Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 25-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo sheegtay in dad wadanka ku yimid fiisayaasha B1 iyo B2, kadibna Maraykanka iska dhiibay, oo 200,000 gaaraya fiisayaashaasi lagala laabanayo. Haddaba labadaasi fiisa maxay yihiin? Ujeedooyinka Maraykanka loogu yimaadana maxay yihiin? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Ciidamada ICE howlgallo ay muddo labadii toddobaad ee ugu horeysay bishan ay ka wadeen gobolada Maryland iyo Virginia oo daris la ah caasimada Washington DC ayaa waxay kusoo qabqabteen in ka badan 1300 oo qof oo ay leeyihiin intooda badan waa dad ama dembi horey loogu helay amaba dembiyo ama dacwado lagu soo oogay oo kooxa gangs-ana ay ku jiraan. Arintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Maalmahan commentiyada dad fara badan Group 5 miyaa dib loo bilaabay ayay soo weydiinayeen. Bal arintaasina sidoo kalena waan idinla wadaagaya maxaa ka jira, balse marka hore soo dhawaada. Wadda Maraykanka ilaa iyo Madaxweyne Trump markii uu maamulka la wareegay, waxaan ognahay in ay waday inay fiisayaasha kala laabato dadka ama dembiga galay ama wadanka intay ujeedo kale ay u yimaadeen, markii dambena Maraykanka iska dhiibay. Waa anigii toddobaadkii hore idiin sheegay ilaa iyo 175,000 in Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay fiisayaal ay kala laabatay. Hadda maamulka Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay dad gaaraya 200,000 oo qof oo fiisayaasha B1 iyo B2 ku yimid Maraykanka in fiisayaashaasi lagala laabanayo, kuwaasi oo markii dambe Maraykanka iska dhiibay. Haddaba labadan fiisa maxay kala yihiin? Labadan fiisa horta waa fiisayaal muddo kooban loogu talagalay qofku inuu wadanka ku joogo. Dadka aan soo galootiga ahayn oo non immigrantiga ayaana la siiya. Hadda B1 oo kale waxaa la siiyaa dadka non immigrantiga, waa fiisa kumeel gaar ah. Dadka howlaha ganacsi u imaanaya ayaa la siiyaa. Waxaana ka mid ah dadka shirarka waaweyn u imaanaya, dadka sidoo kale inay contractiya company ay la saxiixdaan u imaanaya, kuwa sidoo kalena consultationska ama la talin u imaanaya ayaa la siiyaa viisahaasi. Viisaha B2 isagana sidoo kale waa muddo kooban, waa temporary, waa kumeel gaar. Waxaana la siiyaa dadka dalxiisayaasha ah, kuwa fasaxa ama vacationska u imaanaya, kuwa social eventska u imaanaya, dhacdooyinka. Waxaa ka mid ah qoyskoodii ayay soo booqanayaan, ama sidoo kale qofkaasi daaweyn caafimaad ayuu u yimid. Marka dadkaasi marka ay yimaadaan kadib, waqtigii loogu talagalay fiisahooda inuu ka dhacayay oo ay laabtaan ayaa loo baahnaa, laakiin dadkaasi waa ay sii joogayaan, Maraykanka ayayna iska dhiibayaan. Qaarkood green card inay helaan ayaa laga yaaba. Marka hadda waxay leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo kaashanaysa Wasaaradda Amniga Gudaha, dadkaasi waxaan bilaabaynaa in fiisayaashaasi aan kala laabano, maxaa yeelay ma aysan ahayn in dadkaasi ay wadanka ay iska dhiibaan. Dadka ama wadanka iska dhiibay ama hadda ku guda jira in ay Maraykanka ay magangelyo ay ka codsadaan, iyagana sidoo kale dib u eegis ayaa lagu sameynaya. Waxaa sidoo kale hadda kadib dowladdu ay sheegtay fiisayaashaasi laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 2016-ka, labadaasi fiisa ee B1 iyo B2 qofkii Maraykanka ku yimid oo Maraykanka iska dhiibay ilaa iyo sanadkii 2016-ka, waa muddo 10 sano ah gudahood dadkii ku yimid ayaa dib u eegis lagu sameynaya. Dadka kiisaskooda magangelyadoonka uu pendingka yahay oo weli go-aan aan laga gaarin, si deg deg ah looma masaafurin doono, laakiin kiisaskooda ayaa dib loo eegi doonaa. Waxaa sidoo kale jirta dadka hadda kadib labadaasi viiso ee B1 iyo B2 ga soo codsanaya in la weydiinayo su-aasha ah ma waxa ay doonayaan inay Maraykanka iska dhiibaan iyo qorshahooda ah xilliga wadanka ay dib ugu soo laabanayaan ayaa la weydiinaya. Hadda kadib qofku interviewga labadaasi viiso ee B1 iyo B2 ga marka uu marayo, waxaa la weydiinaya: ma waxaad doonaysaa inaad Maraykanka iska dhiibto mase waxaad doonaysaa inaad soo laabato ood wadankaada dib ugu soo laabato? Waqtigeesa soo laabanaysa? Su-aalahaasi ayaa hadda la weydiinaya dadka la siinayo. Dhinaca kale, ICE waxaan ognahay howlgalladii warbaahinadu ay daba socdeen oo ciidamo fara badan magaalooyinka la geynayay, sidii Minneapolis iyo St Paul ka dhacday oo kale, in hadda qorshahoodii ay bedeleen oo weeraro target ah oo bartilmaameed ah ay ka sameynayaan gobolada Maraykanka. Hadda weliba xilligii jaamacadaha dib loogu soo laabanayay oo furmanaya jooga. Hadda Chicago waxaa arkayay jaamacadaha qaarkood ICE ayaa banaankooda lagu arkayay. Marka hadda laga soo bilaabo 1-dii bishan ilaa iyo 14-kii bisha ayaa howlgal ay ugu magacdareen Operation Safe Community Washington DC Waxay ka sameynayeen labada gobol ee deriska laha caasimada DC ee Maryland iyo weliba Virginia, waxaana ay kusoo qabteen howlgaladaasi labada toddobaada 1328 qof oo sharci la-aana. Qaarkood waxay sheegeen dadkaasi kooxaha gangiska ah ee MS Tren de Aragua iyo weliba 18 Street Gang inay ka tirsanaayeen. Dadkaasi sagaal ka mid ah waxay ku eedeysnaayeen dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin dembiye weliba halisa oo dil, kufsi, afduub iyo qofku isagoo cabsan inuu gaari waday uu qof ku dhufto ka cararay, dembiye noocaasa inay ku eedeysnaayeen. Waxaana wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay dadkaasi 1328 qofa in ka badan 400 oo qof in ay ahaayeen kuwo ama dembiye lagu soo oogay oo ama dembiye lagu helay ayay ahaayeen, ay yidhaahdeen dadkaasi aan soo qabanay. Sawiradooda qaarkood waa kuwan idiin muuqanaya. Wasiirka amniga gudaha Markwayne Mullin ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka sanctuary citieska ee dimuqraadiyiinta, kuwaas oo aan immigrationka aan la shaqaynin, ay dadka soo galootiga ah ee sharcilaanta ay ka horumarinayaan badqabka muwaadiniinta Maraykanka. Laakiin wuxuu yidhi maamulka Madaxweyne Trump mar kastaba muwaadiniinta Maraykanka ayuu kaalinta koobaad gelinaya, islamarkaana waxa uu soo xiraya wadankana uu ka saaraya dadka sharci la-aanta ah, kuwaasi oo doonaya wadanka in ay amnigiisa ay khatar ku keenaan. Waxaana uu sheegay mar kastaba bulshada amnigeeda in ay ka horumarinayaan wax kasta, isagoo intaasi ku daray inay doonayaan inay ammaan ka dhigaan guud ahaanba wadanka Maraykanka. Marka howlgalladaasina weli waa ay socdaan. Hadda labadaasi gobol 1300 dadka badan oo intooda badan dambiilayaal ah ayaa dowladdu ay gacanta ay kusoo dhigtay. Ma jirto wax Group 5 oo dib loo furay. Maamulka Madaxweyne Trump hadda ku dhawaada labadii sano uu joogana, tirada dadka qaxootiga ah oo wadankan yimid aad ayay u yaryihiin. Hadda waxaan ka arkayay bogga UNHCR oo TikTok ah in Minneapolis hadda labadii maalmood oo lasoo dhaafay, aan filayo in qoysas Etoobiya in laga keenay aan u malaynayo, ay yimaadeen oo airportka magaalada St Paul iyo Minneapolis lagu soo dhaweynayo. Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan, aad daawanaysaan, dadkiin eheladoodii ayaa soo dhaweynaya. Muddo sanadaah ayayna kala maqnaayeen. Sida ay isugu faraxsan yihiin. UNHCR na waxay leedahay arrintan oo kale ayay tahay sababta aan shaqadan aan u qabano, maxaa yeelay inaan aragno qoysas muddo kala maqnaa oo dib u midoobaya. Marka dowladda iyada ayaa case by case u dooranaysa dadka qaxooti ahaan Maraykanka ay ku keenayso, laakiin Group 5 sidii loo xiray weli dib looma furin. Qaxootiga dadkana dowladda ayaa go-aan ka gaarayso qofka ay keenayso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha. Marka waa ay jiraan dad qaxooti ahaan ku imaanaya, laakiin waa aad ayay u yaryihiin, waana dad dowladdu ay case by case ay usoo dooratay iyadu. Laakiin dadka waxaan kula talinayaa, muuqaaladeeda dad ayaa la soo dega sidaan idiin sheegay. Marka halka aad ka daawanayso muuqaalkaasi iska hubi. Maalmahan commentiyada aad ayaa laygu wareerinaya oo la dhahaya, "Cilmiga Group 5 maxaa ka cusub? Dib miyaa loo furay?" Marka waxaa laga yaabaa muuqaalo kuweyga oo sanado hore oo dad ay wax cusub ka dhigayaan in ay soo geliyeen iyaga meelaha ayuu barahooda bulshada oo ay leeyihiin. Arrintaasina waa arrin fiican. Bal muuqaalkan kooban oo dadkaasi qaxootiga marka dadkooda ay kusoo dhaweynayeen airportka magaalada St Paul wax yar ee la daawada.
How you feeling, man? Welcome to America. Yeah, this is my brother from another mother.
I'm excited. Yeah, it's been like almost 10 years. So it's my first time seeing them. So it's like, oh my God, I can't imagine how happy and excited I am to see them today. Yeah, it's a day that we were all waiting for it, and then it comes. So it's a blessing.
Yeah, I think this is really the reason we do the work that we do is we want to make a space that's welcoming for families. We want to see families together. So this is the most joyful part of our job, is seeing people be back together again.
Yeah, welcome to America. Yeah, that's way.
Back home, it's like, oh my God, there's a lot of things going on. And then once we get here, it's like you got the chance to change your life because there's a lot of opportunity for the teenagers, for the kids, for mom, dad, and everybody. So it's like a day that we were all waiting for it. And for sure, I will say once they grow up, I know they will be somewhere than today. And then they will look back in the future and be like, "Oh, it's a blessing to be here."
Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaayo nabadgelyo.